Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socoto waa Sambro. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii kusoo gaaray inaad subscribe saarto. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Baariis, caasimadda waddanka Faransiiska. Halkaa waxaan kula kulmay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka deganaa, waddanka degan. Waxaan rabaa inaan ka waraysto xaaladda Baariis ee saxda ah. Mudane Abukar waa dadka ka midka waddanka ku nool ee Soomaalida ah. Abukar, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan kaa waraysto xaaladda saxda ah
Soomaalida haddaan kaaga warramo, Soomaalida waxa weeye dee dal burburaynu ka nimi oo dadku isku kala daadsan yahay, laakiin marka la eego dal ahaan sida loogu nool, waxaad moodaa inay horumar ka sameeyeen muddaday joogaan iyo marka lasoo eego iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo waxay qabsadeen.
Magaaladan caqabadaha ugu badan ee dadka haysta?
Waxaa ka mid ah Soomaalida baa laba gaab noqotay oo ah qolo beri hore soo gashay oo waqtiga muddo dheer dee deganeyd oo iska Faransiis noqday iyo qayb ku cusub. Dabeedna labadiiba isla qabsan la. Waxaad moodaaba inay imika ka active-san yihiin kuwii hore kuwii dambe. Meheradaha imika magaalada ka furan, dukaamo badan, meherado badan oo noocyo badan leh, maqaaxiyo, dadka cusbaa baa la.
Magaaladan dad intee leeg?
Marka labada group loo kala qaybiyo, groupka dambe anagu ka tirsan oo groupka dambe haddaan qiimeeyo ilaa saddex group ilaa 4,000 meelaha. Meelo public ahoo ay dowladdu siisay oo ay ku kulmaan ma laha, laakiin iyagaa samaystay goobo ay isugu yimaadaan. Marka goobahooday ku kulmaan.
Garabkayga waxaa taagan magaca.
Muddo waxaan joogaa 3 saac.
Caqabadaha waddanka, gaar ahaan magaalada Paris, maxaa ka mid ah?
Wallahi caqabadaha wadanka marka aan kaga sheekeeyo, waxaa lagala wadaagi karaa dadku macnaha waa qaboobay, waa leeyahay. Magaaladan waa magaalo macnaha dadka soo dhaweysay, waa magaalo macnaha dadku dee sidii loo soo dhaweeyey siday ahayd aan markaa lagu joogin. Dee waxna dee beertaas galay, diilaan ku galay, niyad ku galay, balaayo dhan ku galay. Waxa markaa aragto dee hal habeen mid kaa sugeyn kara malaha. Kuwa aan sheegaya waa dad business oo ka shaqaysanaya inay maaragtay wax kala iibsadaan ama wax kala gataan weeyaan.
Caqabadaha ugu waaweyn dhanka shaqada maxaa naga wadaagi?
Shaqada waxaa laba wey dee in qofka sharci ah shaqadu waa helayaa, waa raadinayaa, waa inuu raadiyo, waa helayaa hadduu shaqo raadiyo.
Inta badan waxaa soo noqnoqotaa hoy la'aanta, la'aanta. Arrintaa horta maxaa ka jira?
Aad iyo aad laanta way jirtaa. Magaalada waa iska waa yartahay, guryaheeduna waxaa weeye xataa kuwa sharciyada qaata ama kuwa deganaa habeen qofku seexin karaa ama qof meel seexin karaa ma jiro. In hodhalada Carabta la aado ama hodhaladaas Afrikaanka meelahaas madowga la aado mooyaane, meeshaan dayaca halkaas guri la'aanta iyo la'aanta waa jirtaa aad iyo aad.
Waa dhalinyarada ka mid ah ee ku magaalada Paris ee dhalinyarada soo dhow, magaca?
Magacaygu waa xildhibaanka la yihahdaa, waan caan ku ahay waxaan xildhibaan. Magacayga
Mawlid, waddankan intee in badan baa joogtaa?
Wallaahi waddankan waxaan joogaa 20 sano.
Gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Paris, caqabadaha ugu waaweyn ee dadka magaaladan degan ay ka cawdaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabado badan baa jira. Dadku waxay ka cabanayaan xagga shaqada, markaa waxay ka cabanayaan xagga guryaha ah, biyaha qaaliga ah, arrimahaas oo dhan.
Maxaad xalkooda loogu sheegi kartaa?
Wallaahi dee dhalinyaradu badankooda sharciyana waa leeyihiin. Haddii qofka dhalinyarada ah oo dadka ku nool Baariis oo Soomaalida ah ay wax bartaan oo ay xirfad la yimaadaan ay shaqo helaan, waxu fududaanaysa inay wax helaan.
Waddanka shaqada iyada maxaa
Shaqadu waa labo: midna waa shaqo dowladeed oo dowladda qofku uu shaqeynayo ama kambaniyo gaar ah uu shaqeynayo, midna waa mid private oo ganacsi ah. Ganacsigu aad bay ugu fiican tahay, weliba wuxuu sii kordhiyaa ganacsiga Soomaalida ee ku leedahay Baariis, aad buu sii kordhiyaa. Way soo badan.
Bulshada ee magaalada degan?
Wallaahi bulshadu aad bay u badan tahay, ilaa 2000, 3000 oo qiyaasay Soomaaliya.
Magaalada Baris ganacsado ka mid ah, injineer, kusoo dhow Sam. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto magaaladan xaaladeeda iyo Baris sida ay u taallo.
Wallahi, asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamayaa noo soo booqatay. Wallahi, alxamdulilah, Soomaali badan oo shanta Soomaaliyeed maanta way ku nool yihiin Baari. Shantii oo weliba de maaragtay aad u dhan oo meel fiican gaadhay, ilaa 10 meheeradood wax ka badan way ku furan yihiin. Soomaalidii horumar samaynayso, luqadihii baratay, meel fiicanna gaadhay, shaqooyin badana haysto.
Ka waran shaqooyinka waddankan? Dhalinyaradu inta badan caqabado ay sheegaan, caqabadahaas miyay jiraan iyagu?
Caqabado wallahi sida dalalka kale Yurub way iska jiraan, laakiin inkastoo haddana laga baxaya adayg u baahan waa kaco ku foyaan adduunyadu. Soomaalidu in badan bay horumar gaadhay. Maanta waxaan aragnaa inay wax kastaba maanta Soomaali meel fiican ka gaadhay.
Waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii Olombikada, iyana seebay u taallaa?
Dad badan baa ka yimiday adduweynaha oo kasoo booqanaya. Waan u dhownahay meeshii, inkastoo aan jecel lahay inay si fiican ciyaarahaasna u dhacaan. Dadka kale ee imanaya Soomaalidana waxaan u rajeynaynaa inay kusoo dhawaadaan dalka caasimadda Faransiiska ee gaar ahaan Baari ay kusoo dhawaadaan, kana soo qayb galaan dhaqaalaha maanta sida wax u socdaan.
Injineer, waa mahadsantahay. Dadka ku nool magaaladan, soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waxaa weeye Cabdulqaadir Maxamed Qaasim.
Maxaa caqabadaha ka mid a dadka shacabka ku nool magaalada Baris soo wajaha?
Baris xaaladaheeda haddii aan kaaga warbixiyo, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Baris, dhalinyarada oo ah oo aan maxay ahayd sharci haysan iyo qayb sharci haysata, labadaasay u kala qaybsan yihiin. Marka qaybta sharciyada haysata waxaa weeye iyagu noloshoodu waa nolol aada u heer sarreysa, sababtoo ah waa shaqaystaan, qayb informationno ayay dhigtaan, qayb waxa weeye waa ganacsato, dukaamo iyo meheradaha u furan. Qaybta kale ee dhalinyarada ah oo aan weli sharciyada qaadan waxa weeye xaaladoodu aad bay u xun tahay, sababtoo ah meel ay seexdaan ma ay haystaan oo weli ma aysan helin meel.
Maxaad ula jeedaa meel ay seexdaan ma haystaan? Systemka dawliga ee waddankan ma gelin miyaa?
Maxaa weeye, dhalinyarada aan ka hadlayo waa qayb haysta negatifiyo oo guryihii laga soo saaray. Okay, ilaa dhowr boqol oo qof ayaa seexata.
Xaggee meelay wax cuntada iyo xaggee bay ka helaan?
Cuntada waxaa siiya hay-ado oo maxay ahayd toy Faransiiska ka shaqeeya oo maxay ahayd toy dadka macnihii derbijiifka ama banaanka seexda caawima baa siiya cuntada, laakiin meel kale waxba kama ay helaan.
Waddankan waxaan ognahay in lagu qabanayo ciyaaraha Olombikada. Dadyo fara badan oo dunida dacalada ka yimaaday baa waddankan soo gaaray. Iyaga maxaa qaab nooceeya?
Iyo hadda waxaa dowladdu waxay qorshaysay in ay dadka ururiso oo meelo hoolal ah ay geyso inta Olombikadu socoto oo halkaa lagu hayo, maadaama ciyaaraha Olombikada ay ka dhacayaan magaalada Baris, caasimadda Baris, gaar ahaan dalka Faransiiska.
Gudoomiye, waa mahadsanta.